Caawa waxaa nugu martay Ibraahim Caydiid oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu taallay baraha bulshada. Ibraahim oo muddo dheer si adag u naqdiyi jiray siyaasadda xisbiga Waddani ee ku guulaystay talada dalka. Ibraahim Caydiid ayaanu ka waraysanay dowladda cusub rajada uu ka qabo iyo dhaliilihii hore ugu jeedin jiray xisbiga Waddani inuu halkii ka sii wadi doono iyo in kale. Ibraahim, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan ku salaamayaa, waanan dhowahay adiga iyo asxaabteennaba. Salaam baan hawadu soo marinayaa. Walow aan jeclayn inta dowladda cusub la dhisayo inaan magaranaysaa hadlo ama aan magaranaysaa wax mucaarado oo aan ka afeef dhigtay, haddana haddaad idiin weydo ood qodqodayso, waan isku dayi doonaa wixii aad su-aala haysa inaan ka jawaabo, insha Allah, biidnillah.
Ibraahim Caydiidow, maxaad ka filaysaa dowladda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha la doortay?
Cabdishakuurow, waxaan ka filayaa dowladda la dhisi doono dee kolley dadkii la socday uun inay dee magaranaysaa uu wasiira iyo dee xilal u dhiibi doono, oo taasi macno sii ridan runtii ma laha. Waxaan se ka filayaa dee xisbi hortii nagama guulaysanay, dowladda naga guulaystay, dowlado anti Somaliland ayay naga guulaystay markaan xaqa kuwada hadalno. Inta dowladda la dhisaya ee ay shaqo galaysana, runtii aniga iyo intii muxaafid ahaydeenu kala tala qaadano ama aan isku xidhannahay, hadday susti gaashaan tahay iyo haddii xisbiga Kulmiye taageerayaashiisii yihiin ama madaxdiisiina, waxaa naga go-an inaanaan dee ku degdegin sidoodii oo aanaan magaranaysaa noqon dee xaasidiin ka soo horjeeda magaranaysaa madaxnimada iyo aanu quurayn meeshan. Taasi runtii naguma jirto. Wax waliba waa maktuub, Ilaahay baa qoray. Siday wax ku yimaadeenna waa wada ognahay, inta dee ogi waa ogtahay, inta aan ogeynna xilligeedii maahaan ka sheekayn lahayn. Haddana waxaanu jecel lahay inaanu garab istaagno waxa wanaagsan ay qabtaan ama ku tallaabsadaanna aanu ku garab gallo oo aanaan ku xaasidin ee aanu Somaliland dad baa ka go'an tahay dee inay dal madax bannaan noqoto, dadkiina waa joogaan. Ninka hogaaminaya darawalka laga dhiganayaana dee waa darawal, ma laha awooduu dadka dantoodii iyo qadiyadoodii ku lumin karo ama ku kaxayn karo. Dee taasi timaado, dee waxaa ila tahay inaanay u suuro gelin nin kastoo ku fikira. Dowladdanna waxa aan u arkaa in carqalado badan badan oo iska soo wada horjeeda oo weliba isku ah bisadii jira ay kasoo horjeeda ay ka hor imanayaan. Jabuuti iyo Itoobiya labad wadanay kala leeyihiin, mid waxbaynu la gallay, ta kalena waxaynu la gallay bay kasoo horjeeday. Haddii Alla kuu run yahay, Qadar lug baa ku leeday baa lalahaa Cabdiraxmaan iyo guushiisa oo dhaqaalay ku bixinaysay, horena waynu u ogeyn inay magaranaysaa dhinaca dee ahayd. Imaaraadku isaguna malaayin doolar buu meeshan gashaday. Jabuuti way iska soo horjeedaan, dowladdan yara kale dee jaarkiina way iska soo horjeedaan. Wax badan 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 baa dusheena ku hurdamaya. Somalilandna marka quray ka fiyoobeyd berigii hore waxay ahayd gacmo shisheeye iyo dowlado shisheeye. Kuwii baa maanta nimankaasi sida kursiga ku fuuli lahaayeen ay cid walba yidhahdeen adiguna waan kuu baahanay, kii walba bahalow balaayo, mid walba waan kuu baahanay bay yidhahdeen. Mid walba ballan bay la galeen, lacagna way ka qaatay. Laba midun bay noqonaysa dee hadday nimankaasi rag noqdaan maanta wadda kursigii ku guulaystay, waxa doonaya kursi unu ahaana dee way ku danaysteen oo kursigii fuulay ee maanta xadhaggay u jaray wixii aan Somaliland danteeda wadin, oo hadda rag bay noqon. Haddii kalena dee qaar dowladaha aynu dowladnimadeena kasoo horjeeday iyo dalnimadeena ay ku shaqaystaan oo gacan yaro u ah oo lagu dulmaamulin bay noqonayaan. Labadaas bay noqonaysa hadday nimankaa talada ka goosta cid kastoo wax gashatay oo caqligooda ku socotay iyo lexjeclada dalkooda iyo magaranaysaa maxay qadiyada dadkooda ay aaminsan yihiin ku shaqeeya hadday noqdaanna, waa la garab istaagayaa, waanu garab istaagaynaa, kama xumin. Weliba waynu magaranaysaa ka daynayna mucaaradadoo waynu magaranaysaa la shaqaynayna. Haddii laakiin ay noqdaan kuwa dowladaha kale maal gashadayna kasoo horjeeda qarannimadeena iyo dalkeena, ee maantaba Soomaaliya oo dham ay shacabka u garaacaysa, meel walba ka dabaaldegayaan, leeyihin waa kii Soomaali mideynayay, taa hadday ku dhaqaaqaan kursiga ayaa raran ku noqon doonaa, raran oo ku fadhiyo. Anaguna xoog iyo xiniya baan isku geyn doonaa iyo xoolaba, oo wallahi baanu saacad saacad nafis ku seexanay.
Been ku dhaaran maaye. Balaankaasina wuu noo yaallaa, waanu u diyaar garoobaynaa. Iska daa xisbiga Kulmiye, suti gaashaama laga seexan waaye oo malaayin qofa oo dhaqaalaheedii wadata oo waxaan ku uri laga nasan waayo. Waa haddii qadiyadda laga beero, haddii kale miya waanu la shaqayn doonaa, waanu garab istaagi doonaa, sidoodii xaasidi mayno. Xikmaddu intaasay ku dhan tahay. Ee mucaaradadana waxaan u dhiganaynaa xilligeeda.
Ibraahimow, yaad filaysaa in madaxweynaha la doortay ay siyaasaddiisa saamayn ku yeelato?
Cabdishakuurow, dee waynu sugaynaayo, ee ka hor dhici mayno, Ilaahay baa lagu qaybka, laakiin dee laba mid unbay u taallaa. Cidda Cabdiraxmaan ay isugu dhowaanayaan waa laba mid un. Waxa weeyaan dee qoladii maxayday ururdiimeedka ahaa iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo kooxdaas inuu tala ka qaatay ugu dhowaadaan waa ayay noqonaysaa kow, ama qoladii kale dee maxay magaca ayagaba dee isticmaalaysay lahayd reerkaasi 30 sannadood buu ka dhaarsanaa kursiga. Labadaasunbaa dee u dhowaan karaa. Labadaana waxaa labada anigu aan aaminsanahay inuu ay ka dhow yihiin oo ay dee toodu ay magaranaysa ka dhowaanayso qolada qabiilka kula socota ee lahayd 30 sanaan kursiga ka maqanay. Haddii maanta kuwaa magacooda inta badan la isticmaalayo laga dhexeeya magacu ay talada wax ku yeeshaan oo Cabdiraxmaan uu looyal u noqdo ayaga, waxay la tahay kuwaas inay odhan doonaan war maanta taladii inagaa gacanta ku hayna, magacan nala sheeganayna yaan dadkeenna aynu maanta kursiga ugu fadhinayna doortay ama dee aynu hormuudka u noqonnay yaan naanay suxmayna raacin. 7dii sannadood hore kursiga la raadinayay baa naanay suxmayna raacday. Wixii la sameeyey way duuban yihiin, jabhadii baa duuban, haybtii iyo nasabadii laga baxay baa duuban, wixii lagu hadlay oo dhan baa duuban, dumarkii la caayay iyo qabaayilkii la caayay oo dhan baa duuban. Waxa maanta lagu ilaabi karaa oo bedeli karaa iyada oo talada saxda Cabdiraxmaan la siiyo, qadiyadda Somaliland ee aan ognahay waxay nagu soo gaadhay aan laga leexan. Waxaanan aaminsanahay haddii Cabdiraxmaan taladiisa ama ay ugu dhowaadaan kuwa haybta ku raacay inay taa ka dagaalami doonaan oo naaneys xumo ay ka dagaalami doonaan baan is leeyahay. Laakiin haddii ururdiimeedyada iyo qolooyinkaa kale sheegay ay saameyn weyn ku yeeshaan, inay noqon doonto in haddii Alle kuu roo yahay burburkii Somaliland. Inta maanta dee aan talada gacanta ku haynee arkaya in taladii dee la marooriyo marka daran laga tuurayaana fadhiyi maysa, iyadoo ka kici doonta. Marka waxay la tahay waxaad la qaatay intaa haybta kula socoto dee wuxuun xeerinayso iyagu ururdiimeedyana ku jirin, haddii Alle kuu haybtaasun dee wax ku doonayey, haybtiina maanta ku helay, dee kuwaasi waxay la tahay inay ka dhow yihiin cid walba haddii talada Cabdiraxmaan ay ugu dhowaadaan. Labada goorna waa anigii hore u sheegayoo dee haddaad kursiga ku fuulaysay cid kasta oo wax ku siinaysa ood lahayd meeshan gaar meesha waad gaadhay already, labun bay noqonaysaa dee in de kuwii wax kuu dhibay adiga kugu shaqaystaan oo kugu dulmaamulaan, inaad hoggaanka u geyso aad caqligaaga ku socoto inta aad kooban muddadaad joogto meesha taariikh wanaagsan ka tagto. Walaa wallahi ninkaas nimankaas kursigunbaa ciil u qabeen kol hadday baalkii fuuleen dee way inoo taliyeen layidhaa. Labadaas may mid u noqonaysa. Mid saddexaad anigu filmaayo dee inay dhacayso.
Ibraahimow, muddaba tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, dad badan oo baraha bulshada ku wada xidhiidha ayaa in badan ku baafinaya oo lahaa Ibraahim Hargeysa uu ka baxsaday, Ibraahim dib ugu soo noqon maayo magaaladii Hargeysa iyo Somaliland muddada uu xisbiga Wadani talada dalka haysto. Arrimahaasi adigu ka Ibraahim maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdi Shakuurow, dee waan arkayaa kuwa meelaha wax kusoo qorqoraya. Waxaa kaloo arkayaa qaar 7dii bilood ee Hargeysaan joogay xaafadda iyada ah oon isku reernahay oo mar qura aan soo wicin, oo markii la yidhi Cirraa guulaystana isoo wacayo, anaan telefoonka ka qaban waayo ku idhi iyo kugu nafisid. Markaan kuwa qorqoraya ka jawaab kaasoo kale iyo dee qiimeeyo, dadku isku caqli maaha, nin walba inbuu dee garanaya, maskaxdiisu meel bay joogtaa. Markaa dee soo wacayey markaasi hore ii soo wici waaye, nin dee dowladnimada uu ii tirinaya ka baqanayay buu ahaa. Marka dambena isla dowladnimada wax ku yeeli kartaa Ibraahim, caqligiisu intaa tusayay. Dowladnimada intaan joogay 7dii biloodan joogay Hargeysa, maalin qof wax kuma yeelin, maalin qof wax kuma yeelin. Waxaan ugu soo kordhiyo mooyaane mid shaqada laga eriyo aan wasteeyo, mid magaranaysa la xidhay oo soo daayo, mid miraa meelshaa iga shaqo geeyey, waxaan ugu qabta mooyaane cidaan wax ku yeela ma jirto. Dee qofka ciilka qaba ayaa cid wax ku yeela. Haddana meel walba waxaa laga lahaa kii la xidhaba Ibraahim baa xidhay. Maalmihii waad ogeydee nin qurbaa ka yimi oo igu waarsoo lahaa Ibraahim baa xidhay oo dee annaan ka jawaabay oo aanu dooc iyo dareen weliba ka dhaartay. Waxaad ogeyd maalmihii dhaweyta lagu jira kambeynka, xaafadayada ayaa haddii Alle kuu roon yahay malaa qolooyin waddanay weerartay xafiis Kulmiye ah. Ma ogiyo walla iga tahy, subaxii baa laga sheegi doonaa. Maxamuud Ducaalo oo ah birmadka haysta ciidanka birmadka xaafadayada oo maadeernay ayaa ii sheegay, isku arnay taliska guud ee bleyska subaxii ugu yidhi wararkanaa la lahaa Ibraahim baa dadka xidhayoo dee anna waan ogaa inaan waxba xidhane saan oo maxaa dhacay halkaas wax ka dhaceen xalayoo saan kul weliya bilayga tan ogey baway afkaaga. Marka ilaa dumar baa lahaa xaafadayadaa sirdoon leexsan oo Ibraahim soo diray oo dee sheekooyin aan isqabanayn oo dad garanaysa inay been tahay samaynayo. Marka qof waliba dadkaa igu dhalilayay bay ahaayeen oo wuxuun baa keenaya dee waxaa saameynta inaad saameyn leeyahay bay dee sheegayeen oo ay masabidayaan. Masabidkuna wax ka xuni ma jiro ummaddan oo garanaysa oo wuxuun masabid dee sidaa musabix ba loo masabidayn baana leeyahay masabidayay. Marka kan markii Cirro dee guulaystay lagu guulaystay soo wacayna dee mid hadduu awood leeyahay dowladnimada intaa anigu aan ku dhawaan lahaa dadka wax ku yeeli lahaa ama ku ceelbixi lahaa unbuu dee noqon lahaa. Kuwan kale eele maxay dayiin waad baxsateena. Dee anu marka horeba waddankan waan imid, dibaddaa ka yimi, doorashaan u imi, doorashadaan u imina way dhammaatay. Waxaana imika ii qorshaysan dhowr bilood ka bacdi inaan usoo guuraba Somaliland, oon usoo guuraba. Waanaan imanaya Cirro haysto weliba cusub ayaan imanaya. Maalintaan imanayana dhulkaa gariiri doona, waxaan tusi doonaa awooddeeda iyo dadka aan hormuudka u ahay baan tusi doonaayo ayagaa yaabi doona. Nin ka baqanaya xarig ma yihi, magac baa laga helaaba, ma garatay? Oo maxay dayihiin nin xarig ka baqanaya ma yihi, xitaa hadday xidhayaan nintiisa ka leexan karaya oo laga leexin karana ma yihi. Taydaan ku kalsoonahay sidaa ilaa dhammaadkii aan laygu bedeli kari waayey ee wax walba laygu dayay baan lay bedeli doonin. Saxa iyo qaladkaan kala garanayaa, fishin baan leeyahay, meel baan ku socdaa, halkaan ka imi ayaan garanaya, kasoo bilaabay ee dalkeenu kasoo bilaabmay, halka lagu socdana waan garanaya, halka la marayana waan garanaya. Marka aniga waxaasoo dhami u muuqdaan lama leexin karo. Dhowaana waan usoo guuraya Hargeysa. Maalintaan usoo guurayana intaan iclaamiyo ayaa kumaankum asxaabtaydii igaga hor iman doona madaarka ka khudbadayn doona. Waan usii sheegaya weliba si diyaargaraystaan askarta xidhi lahayd hadday magaranaysaa saa u fikrayaan baan leeyahay. Marka anugu marka horena doorashaan u imi, iyana way dhammaatay, waanaan usoo guurayaaba sida aniga ii go'an inaan usoo guuro, maadaama carruurtayda jaamacadii maanta ka baxayso oo haddii Alla kuruda istibarayaan, dad waaweyn istibaraya noqonayaan, anigu waan usoo guurayaaba. Dhowr bilood ka bacdina waan soo noqonaya insha Allah biidnillaah.
Ibraahim Caydiid oo in badan ayaad ka hadashay guddiga isaarka ee beelaha dega bariga Burco. Iminka bal ka waran xaaladooda mar haddii madaxweynenimadii la doortay musharax Ciro oo ay wateen.
Cabdishakuurow, waa runtaayo maalintii ugu horreysay ee guddidaasi ay ku talisay doorashada laysa saaro ee aanay dadkuwa fahamsanayn baan dee anigu fahmoon odhan nimankaasi dhexna maaha. Haddii Alla kuu ron yaha layska ilaaliyo, waa nimankaasi waa niman xisbigaa wadan inuu wax la doonaya, dhex maaha. Waxaanay ka hadlayaanna maaha daacadnimo kama aha iyo laxjecle ee walow dee shakhsiyaad ku jiraan daacadii, laakiin ragga hogaaminayay ayaan ka hadlayaa. Markii madaxweynuhu qaatay gardaradii dastuurka lagu baabiinayey, lanagu baabiyey, lanagu jabiyena, haddii Alla kuu rumayo waxaan nimankaasi fadhiisan maayaan. Soo lagama aqbalinta ahaa, ma fadhiisanayaan. Hadday fadhiistaan waxaan idiin sheega waa been, xaal baana bixinaya. Dee may fadhiisan. Sidii aan sheegaya waa kuwii dee dhexdii ka baxay, dadku dhex bay moodayaan, dee waa kuwii tii aan sheegay dee iminkaad furay. Iminkana been ka sheegi maayo, ma fadhiisan doonaan. Waxaan u fadhiisanayna waan sababaynaya. Horta nin waliba nin buu jeebka ku istaagay doonaya inuu keeno, uu wax ka dhigo, uu dowladda ku darsado. Ragga qaarkiina dee kuwa keenaya waan ogahayba ay dee wadaan imika. Ma rabo raalli hada, ma rabo inaan hebel iyo hebel idhaa imika, laakiin waan ogahay. Jabe Maxamuud labada nin kala wataan waan ogahay. Haddii Alla kuu rooyey in Cabdi Cawad sina ninku wato waan ogahay, Buur Madow ninku wato waan ogahay oo gadaal ka yimi, nin walba ninku wato waan ogahay, ma fadhiisanayaan. Weliba waxaa igu maqaalo ah saan xogta ku helayo inay Cabdiraxmaan ku odhanayaan arrinta Laascaanood ama Sool iyo Buuhoodle annaga doonta u fadhiisanaysaa, annaga ayaa kaaga wakiila, oo halkaana talamaroorsi ay ka wadaan. Taana waa xog baan ku haya. Marka dee waynu u joognaa wixii nooloo, de waynu ka wada hadli doonaa, laakiin anigu nimankaa ma dulmin mana aflagaadeen. Wixii aan sheegayana way wada dhaceen. Tan iminka aan sheegayaana dee hortiina iman doontaa, nin walba ninkuu wato na waynu arki doonaa haddii laga yeelo. Taa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo annagaa ka wakiilo oo dowladdiiba uga wakiilo oo dowladda u fadhiisanayaana, dee haddii Cabdiraxmaan ka yeelo iyo haddii kaleba waynu arki doonaayo. Maxay iyana way jirtaa. Markaa niman siyaasadda ka fadhiisanaya waa brokers waaweyn oo weliba kala ujeeddo ah. Buurmadow ujeeddadiisu waa gaar, isagu ururdiimeed ma khusay, ma shaqo kuma leh, laakiin isagu waa dee waa broker, waa dilaal. Kuwan kalena dee waan dee sheegay xag meel walba dee way joogaanoo xaggaas qura ulmaha bariga, xaggaygaba qaar baa jooga, Hargeysa qaar baa jooga, Buurama qaar baa jooga. Kuwaasna nin walba wuxuu sheegay doonaya in cid ku yeesho dee dowladda oo dowladda isdhex qaadayso maca ixtisaamkeedu wadata dee ay ahaato. Marka xaggaa barigun maaha ee galbeedkana wuu jiraa. Marka ururdiimeedka siyaasadda ku jiraa waa kii uu inoo sheegay dee Fahad Yaasiin, uu yidhi anigu waxaan ka gaadhay Brashab. Marka waa nimankan aynu arkaynaa, waa niman dee ma garanaysaa maxay nin walba xil hayo qarsoon oo aan dee muuqan, dadkuna dee aanay inta fahmaysa ay yar tahay, laakiin oo doonaya siyaasadda dalka inay qeyb muhiima ku yeeshaan, dhaqaalihii haysta badankoodii oo gacanta ku haya. Marka dowlad Soomaaliyeed oo ayagu ay maamulaanna mustaqbalka doonaya oo si biayi dariiqa ku raadinaya, weliba boob, dhac, khiyaamo, ay dariiqa. Dee waxaad ka garan kartaa walina Khaliif muxuu sameeyey? Dee walu baalaha jira soo maaha? Markaasuu weliba inoo sheegay inaan magaranaysa wallahi si iska caadi ahaa balina Khaliif ka qiyaas qaado biayi dariiqa weeyaan. Marka insha Allah waxan way aan ka hadlayaa way soo wada bixi doonaan, cidna inagoon aflagaadaynin, laakiin dee in la dafiro maaha. Ururdiimeed qofka ku jiraa inuu dafiro kuma jiro dee waa ceeb. Inuu sidii Fahad Yaasiin qirto ayaa sax, laakiin inuu kolba geedi igu soo gabado, kolla bacbishir sida kay dhigo, kolla culimo sida kay dhigo, kolla ma yamshi akhi waa la sheegaya.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, rajo intee leeg ayaad ka qabtaa dowladdan? Maxaadse kula talin lahayd dowladda iyo shacabka labadaba?
Cabdishakuurow, deni horta anigu rajo fiican kama qabo. Haddaan rajo fiican ka qabo dee munaafiq ma ihiyo, beenshii ku sheegi maayeoo dadka maaragtay wejiyada badan anigu ma ihiye, siday ila tahay ee qalbigayga ku jirta ayaan looyalnimo ugu jawaaba dadka ama aan fikirkayga u dhiibtaa. Haddaan rajo fiican ka qabo ama aan aaminsanahay inay waddankan horumarinayaan oo qadiyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda aynu u dagaalamayna halganka dheer aan u soo gallay ay kaga dhabaynayaan, dee waa taageeraa ka mid baa noqon lahaa. Oo waa dadkeenii kuwan ajnabi dee maaha iyaga laftoodu. Marka rajo anigu aan ka qabo oo badan oo inay Somaliland daacad u yihiin runtii ima muuqato, ma jirto. Taa oo dee ka been sheegi maayo, laakiin iyadoo ay sidaa qabno haddana Ilaahay baa qeybka oge oo dee waa sidaan qabo anigu, dee inay talo fiican ay qaataan oo dee ay dadkii wax ku darsaday ama dowladihii wax ku darsaday dee naga soo horjeeday ayagu dee in lagu shaqaysto iyo in iyagu ku shaqaystaan labadaas may noqon leedahay. Haddii Ilaahay garansiiyo inay iyagu ku shaqaystaan xadhkaa u jaraan ciddii Somaliland ka soo horjeeday, dee waxay la tahay inay tallaabo saxa taho lagu garabgeli doono, taageero badanna ay ku heli doonaan. Haddii laakiin ay noqoto kursigii fuushay kuwii ku saaray ha kugu dul maamulaan oo dariiqii Somaliland laga leexdo, waxaa imika Xamar iyo ka dhacaya meel walba la leeyahay oo kii Soomaali mideynayey dee ay taa ku fikiraan, waxay la tahay inaanay u soconayn oo ay taariikhda taariikh xun oo dee ay u gelayso una socon doonin, oo dee dadku dad la afduubi karo saa loo afduubi karo dee maaha baan filayaa. Waa dadkuna uu kici doonaa markaa oo ma u socon doonto. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga sahlo abaaro ayaan ka baqayaa, Ilaahay ha inooga sahlo, waayo oo inaan ducaysano weeyaan. Marka dulmiga iyo beenta iyo haddii Alla kuu roy daacaddarrada iyo khiyaamada laysku wada raaco, dee Ilaahay wuxuu ummadiisa kaga aarsadaa waa abaara iyo wax lamida iyo dee kuwaasaan inooga baqayaa. Ilaahay inaguma keenay, aan ka ducaysana baan leeyahay. Dulmiga iyo xaqa iyo runtana hala kala caddeeyo oo yaan inagoo arkayna aynaan dulmiga daawanin iyo beenta. Haddii Alla kuu ran yahay, dowladnimada iyo mustaqbalka carruurteennuna yaanu iib gelin baan leeyahay. Wuu gelayaa, way muuqataa doorashadii ugu horreysay ee waddankeenna ka dhacdo ee lacag lala hor yimaado meelaha laga odaynayo ee kaadhaka la iibsanaya bay noqoto. Horuma inaan arag dowladeen la dagaalamayay, lacaga dowlad baa meesha marayay. Tabtaa Ismaaciil Samatar uu sheegayay bay dee caddaydo, qof waliba u arkayay. Waxaa kala badiyey Somaliland iyo anti Somaliland. Marka la iska idaayo kuwa xisbiga ah ee tartamayay, dee cidda dabada kaga jirtay ee ka dambeysay daaha dabadiisa ka hagaysa way noo muuqatay. Cidda dabaal degaysaa maanta waynu aragnaa, innagaba maaha. Marka waxaasna markay dee dhacaan, waxaa la isku raaco magaranaysa dulmiga shacabka la isku garaaco. Ilaahay waa caadilo, wuu arkaya, wuu arkaya daacaddii, daacaddarradii, xaqii iyo xaqdarradii, beentii iyo runtii, khiyaamadii iyo khiyaamo la'aantii, intaba Ilaahay waa arkaya. Haddaad Ilaahayba ilowdo, istiraado waxaad isku qooshqooshatay ayaa mar walba kuu soconaya maay mashiikh. Marka aynu ka ducaysano waxaa mustaqbalka carruurteenna iyo guryaheenna iyo danteennana inagoo shaksi eegayna qura iyaynaan u lumin, yaan masiirka ummaddeennana laynaga iibsanin baan leeyahay. Dadka way iib gashay oo wayn arkaynaayo, way muuqataayo, waa la iibiyey masiirkii, dad badan baa iibiyey. War bal aynu tala kama soo dhamaatay hala iibiyey oo dad nool dee waa loo la hadlayaa oo laga quusan maayee. Waxaan leeyahay bal at least yaan mustaqbalka la iibsan, mustaqbalka yaan la iibsan. Kursiga ninkii doonayay maanta wuu ku fadhiyaa, ninkii qabyaalad kula jeclaa iyo ninkii wax kale kula jeclaa waad ku fadhidaa, laakiin yaan dowladnimadeena iyo dalnimadeena la iibinin baan leeyahay oo lacag la dhaafsan sidii horeba u dhacday, yaan lacag la dhaafsanin. Fursadda haysataan maanta dib u heli maysaa kuwa haysto baan leeyahay. Mucaarad maxaafid wax ka qaldamay de waa noqon kartaan, Ilaahay baan qaldamay, wayna qaldantaan, waa daruuri, laakiin qaladku iyo masiirka ummadda la iibiye, qadiyadda ummadda la iibiya way kala weyn. Taa ninka ku dhaqaaqow ogow inaanay kuu suuro gelayn, adiguna aad qas iyo magaranaysa wareer iman doono. Ilaahay baa xikmad ka wada meeshanoo de waxa laga yaaba hadduu meel bixi maalintii guulaysan lahaaba in maanta dhiigu qulqulna dad badan naga dhiman lahaayeen. Dowladahaynu jaarkana ee cadowgaynagu ahina waxaabay diyaar garaysteen oy waraaqa qoreen in ciidamo ajnabiya la keeno. May dhicin, Ilaahay kama dhigin, cidi nagama dhiman. In meesha xikmad Ilaahay ku jirtana oo waxayna arkaynaba dee inoo garasidan bay inoo fiicnaydna waa suuragal oo biniaadamku intuu arkayo dee iyo inta Ilaahay arkaya shaqo iskuma leh. Intaynu arkayna waa in kooban oo gaaban. Marka in sidan inoo danahaydba ayaaba suuragala. Waa in ku qanacsanay mar walbana sida Ilaahay kugu taliyo inaad ku qanacdo markaad iimaan leedahay ayaa waajiba, islaamna aad tahay. Marka inay sidan bay inoo qurux badan tahay oo meelo kale wax iska bedeli karaan ayaa suuragal oo aynu kaga badbaadi lahayn kumayaal qof oo inaga dhinta. Waayo waad arkaysa mar kastoo la wada hadlayo wax su'aal la isweydiinayo, su'aasha ugu adkayd xisbiga Wadani waxay ahayd: haddii lagaa guulaysta ma aqbalaysa? Afkooda kamay soo baxay, madax iyo mijo, laakiin qolooyin kale la tartamayay way u fududeed su'aasha jawaabteedu. Marka in sidani bay inoo qurux badnayd ayaa laga yaabaa. Dardaaran iyo maxayday nadeyntii aan ka odhan karaya waa nidhi shacab iyo dowladba. Haddii Alla kugu roon yahay, marnaba rajadu igama xumo, Ilaahayna tala saartay. Cid ka dee ma garanaysaa cid kaluu tala saaran lahaa ama wax weydiin lahaa oo ka weyni dee Ilaahay ma jirto. Ilaahay iilan maysa baan leeyahay jamhuuriyadda calanka tawxiidka leh ee in la dulmiyo mooye aan weligeed wax dulmiyin iilan maysa baan aaminsanahay. Oo Ilaahay baa ilaashanaya dadkeedana, dee way u soo jeedaan, way ilaashanaya.
Daawadayaalkaasi waa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay.